Waan idin salaamay akhyaar sharafta leh ku xiran janaalka Runta U Kaalay. Waa Bashiir Muse oo idinla soo dhawaada mar kale iyo aad baan idin salaamaya. Saad ila socotaanba, waxaynu ku jiray cashirka 10aad ayaynu ku jiraa oo ku saabsan xuquuqda dumarka iyo Islaamka ama xuquuqda dumarka iyo shareecada Islaamka. Marka cashirkii hore waxaynu kusoo cashiradii hore waxaan kusoo maray ilaa dhowr cashir oo kii hadda u dambeeyey uu ka hadlayo, ma garanaysaa, maxaan ku idhahaa, waxaanu ka hadlay markhaatiga dumarka, waxaanu ka hadlay dhaxalka dumarka. Marka cashirka hadda u dambeeyey wuxuu ku saabsanaa furiinka. Marka maanta waxaan doonayaa inaan idinku marti qaado cashirka 10aad qeybtiisa toddobaad oo ku saabsan xuquuqda ay raggu ku leeyihiin dumarka. Xaqu zawj cala sawja ayaa la yidhaha afka Carabiga iyo sunnada. Marka Qur-aanka aad baynu uga soo hadalay, bal xaggaa iyo sunnada aynu tagno. Nebi Maxamed muxuu ka yidhi xaqa ay nimanku ku leeyihiin dumarkooda? Saad ila socotaanba, xaqa ay dumarku ragga ku leeyihiin lagama hadlo inta badan. Xaqu nafaqa ayay ku leeyihiin, xaqu nafaqa inuu biilka bixiyo, ya waa taas waa waajib, laakiin inta kale xuquuqda ragga ayaa leh. Ha, inta kale ragga unbaa laga hadlaa. Xuquuqda xaqu zawj cala sawja ayaa laga hadlaya, xaqu sawja cala sawj lagama hadlo. Xaqa ay gabadha la qaba ninkeeda ku leedahay lagama hadlo. Sababta aan looga hadlo waxa weeyaan waa sida waxa weeyaan isagaa soo guursada, isagaa ka xoolo bixiya, isagaa ka yarad bixiya, isagaa ka gabaati bixiya, isagaa xaqa ule inuu xilligu doono furo, isagaa xaqa ule inuu la guursado, isagaa xaqa ule inuu mid kale ku bedelo, isagaa xaqa ule inuu garaaco, isagaa xaqa ule inuu idbiyo, isagaa xaqa ule, isagaa xaqa ule, isagaa xaqa ule. Marka waa sidaa. Bal xaggaa iyo sunnada aynu aadno iyo xaqa ay nimanku ku leeyihiin dumarkooda. Marka waxaad moodaa Islaamku xuquuqda oo dhan ragga ayuu siiyey. Dumarka xuquuqda la siiyey aad bay u yar tahay, aad iyo aad. Xaqu nafaqa iyo xaqulfaskhi ayaa la siiyey. Faskhi sawaaj, gabadhu waxay xaq u leedahay ninku hadduu nin dulmi badan oo dhib badan oo dhib badan oo dhib badan uu yahay inay iska fasakhdo. Hadduu dhaqan waayo, uu biili waayo oo ay u dulqaadan weydo, inay iska fasakhdo, intay maxkamadda shareecada tagto, qaadigu uu ka fasakho oy meherkeeda uga dhaadhacda. Markaas weliba meherkeedii iyo xuquuqdeedii oo dhan bu iyay uga dhaadhacaysaa. Markaas waxa weeyaan Ilaahay oo meeshan iga bixi bay joogtaa. Markaas ya waxay ninka ku leedahay oo kale xaqul biilka inuu bixiyo iyo nafaqada. Intaa wax kale oon inta ahayn oo lagu sheegay oo ay xaq leedahay ma jirto. Ragga ayaa iskale xuquuqda oo dhan. Marka bal xagga ay sunnada aynu aadno iyo xaqa ay nimanku ku leeyihiin dumarka. Xadiiska koowaad waa Bukhaari, Saxiix Albukhaari, xadiiska 5193. Wuxuu leeyahay: xadathana Maxamed bin Bashaar, xadathana Ibnu Abi Cadiy can Shucba can Sulaymaan can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiy sala Allahu calayhi wasalam qaal: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت أن تجيء lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Haddii uu ninku xaaskiisa ugu yeedho gogosha oo galma uu ka doono oy diiddo, malaa'igta ayaa nacaladaysa oo habaaraysa ilaa waagu ka baryo, ayuu yidhi nebigu. Waxaa meesha marka ka cad oo aan intaa in laego hadal ah aan lahayn xaqa uu ninku xaaskiisa ku leeyahay inta uu leegyahay. Xaqa oo dhan isagaa gacanta ku haysta. Yani waxa weeyaan baahidiisa jinsiga ah ee galmada ah ayaa la buuxinayaa. Marka waxa weyaan ma diidi karto, duruuftay doontaha ku jirto, iyada xaqeeda awey. Marka hadday bugto ka waran, ay tiraa "Nin Ilaahay ka cabso, caawa ama teedkaaba iga xidhanoo waan xanuunsanayaa, idaa." Haddii loo soo sheegay geerida aabaheed ka waran, way geeriyeysan tahayba, waxaba yaraatee cillad ah ama istisnaa ah lagama soo reebin. Lama odhanin hadday duruufaha noocaasa ku jirto ninka way diidi kartaa. Yani waxa weyaan mar kasta hadduu u yeedho uu damac uu galmo iyo gogol uga baahdo, samcan wataac baa laga rabaa naagta. Ya xaq ay ku diiddo ma laha. Marka waxaad arkaysaa in xaqii oo dhan isaga gacanta loo geliyey.
Yani iyada xaqeeda away? Miyayna bini aadan ahayn? Miyayna bini aadan ahayn oo away xuquuqdeedii? Qofku ma aha mishiin meel yaalla maaha, ma ogtahay? Way xanuunsan kartaa, way waxa weeyaan way murugaysan kartaa, murugaa ku dhici karta, duruufo badan baa keeni kara gabadhu inay niyad jabto oo ayna xiisaba u qabin galmo, oo ayna galmaba diyaar u ahayn. May fahmaysaa? Geeri baa loo soo sheegi karaa qof ay jeceshahay, hantideedii baa burburi karta oo way murugaysan tahay, balaayaa loo soo sheegi karaa. Intaasoo ciladood iyo intaasoo sababood ayaa kalifi karaa inay ninka ay tiraahdo: "War adar, idaa caawo, naft khadyaan baan ahaye, galma diyaar uma ihi, idhaaf." Lama sheegin, lamaba diidi kartaba, malaa'igtaa nacladaysa. Marka waa yaab weeyaan, waa yaab weeyaan. Malaa'igtu maxay u nacladaysaa hadday aabaheed dhintay oy geeriyeysantahay, ama walaalkeed lasoo sheegay oo dhintay, ama hooyadaabaa sakaraada la yidhaaho oo ilmaynayso oy ooyeysaba? Maya, ma jiro waxaas, ma jiraan, lugta soo qabsanaya. Marka waad arkaysaa meesha in xuquuqdii nimanka cirkaa la geeyey, xuquuqdii dumarkana hoos loo dhigay, oo ma garanaysa wax xaqaba aan la siinba, inay xataa xaqa diidmada, xataa galmada inay diidaan markayna diyaar u ahayn, xaq uma laha. Waxaa soo baxday baryahan dambe buuq badan oo wadamada Yurubiyaanka iyo America iyo ayaa hadda feministiga ayaa aad iyaguna dhinaca kaley geeyeen, xuquuqdoo dhan bay dumarka siiyaan. Marka waxaa la yidhi ninku hadduu xaaskiisa gogosha ugu yeedho oy diido, hadduu qasbo waa kufsi bay dheheen. Waxaan la socotaan baarlamaanka Soomaaliya hadda sharcigii la geeyey oo buuq badan ka dhashay, kuf arrintanaa lagu soo daray. Ninka waxa weeyaan hadday diido tira caawa diyaar ma yahay, hadduu qasbo oo xoog ugu galmoodo waa kufsi baa la yaa ku qoran. Laakiin shareecada Islaamka waxaas waa xadgudub bay u aragtaa. Yani waa ninku xaq oo dhan buu leeyahay, naagtiisa xoog iyo xeeladba wuu ugu galmoon karaa, maba diidi kartaba, wuuba soo iibsadee. Yacni qof lasoo waxa weeyaan oo kale weeye, wax kasta isagaa leh, biilkeeda iyo nolosheeda iyo wax kasta isagaa gacanta ku haya, ma diidi karto. Marka wax xuquuqahay ku diidi karto ma jirto. Shareecada Islaamku ninka ayay xuquuqdii oo dhan siisay. Ha, marka laakiin maanta adduunyada iyo shuruucda caalamiga ee adduunka maanta xuquuqul insaanka dumarkii ayaa xuquuq badan la siiyey. Marka balansigu marna xaggan u ciiraa, marna xaggan u ciiraa. May fahmaysaa? Waa sida hadday uu ninkeedu gogosha ugu yeedho ay diido, lacanad hal malaa'ikatu xataa tusbix ayuu yidhi. Waa Bukhaari, Nabi Maxamed baa yidhi sidaas, waa xadiis saxiixa. Lama sheegin iyada wax xuquuqa looma sheegin, wax cudurdaar ah lama siinin, haba yaraatee wax cudurdaar ah ay leedahay ma jirto. Ha, waxa weeyaan waka wax walbaba gacanta ninkeeda ayuu ku jiraa. Xadiiska labaad waa isla Bukhaari, waa 5194. Wuxuu leeyahay: xadathana Maxamed bin Carcara xadathana Shucba can Qataata can Zarara can Abi Hurayra qaala: qaala الnabiyu sala Allahu alayh wasalam: idaa baatat almar'atu muhaajira firaasha zawjiha lacanatha almalaa'ikatu xataa tarjic. Wuxuu yidhi markaa nebigu xadiiskana, hadday gabadha la qabo waagu u baryo iyadoo gogosha ninkeeda dibadda ka seexatay oo ninkeeda diidan inuu u galmoodo wey, idaa baatat ilmar'a muhaajira firaasha sawjiha, hadday iyadoo ninkeedu galmadii u diiday waagu u baryo, lacanatha almalaa'ika xataa tarjica, malaa'igta ayaa nacaladaysa oo habaaraysa ilaa ay ninkii u galmoodo ay gogosh ku noqoto, ninkeeda ku noqoto laabtiisa. Waa sidaa. Haddii ninkeeda ay galmada iyo gogosha u diido meel kala seexato, waa la habaaraya, malaa'igta habaaraysa. Wax cudurdaaro ay leedahayna ma jirto oo loo sheegay meeshan. Ya waan garta. Xadiiska saddexaad waa isaguna 5195 weeye. Wuxuu leeyahay: xadathana Abulyamaam akhbarana Shucayb xadathana Abizinaad عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه، ولا تأذن في بيته إلا بإذنه، وما أنفقت من نفقة من غير أمره فإنه يؤدي إليه شطره. وكاسا وياب صومها. Wuxuu yidhi Abu Hureyre, wuxuu nabigu wuxuu yidhi: xaaska la qabo, gabadha la qabo ma soomi karto inay ninkeeda fasax ka qaadata mooyaane. Naag la qabo ma soomi karto ninkeeda fasax la'aantii. Laa yaxilu lilmar'a an tasuum wasawjaha shaahid, ninkeedii oo jooga ma soomi karto inuu isagu ilaa biidnihi, inuu isagu u fasaxa mooyaane.
Walaa ta'dan fii beytihi ilaa biidni, gurigiisana cid ma soo gelin karto cidda uu isagu usoo fasaxa mooyaane. Marka waa khadaamade, ma xataa Ilaahay ma cibaadaysan karto inuu isagu fasaxo weye. Soonku waxa weyan waa cibaado, soo maha? Laa yaxilu lilmara an tasuum, ma soomi karto xilligu doonuu gogosha ugu yeeri karaa, u galmoon karaa, soo maha? Marka waa inuu isagu u fasaxo. Laa yaxilu lilmara an tasuum wazawjaha shaahid ila biidnihi. Maanta waan ku fasaxay soon, isaga odhanayo. Gurigiisana cid uuna isagu soo fasaxin ma soo dayn karto. Walaa ta'dan fii beytihi ilaa biidnihi, gurigiisana cid usan raalli ka ahayn ma keeni karto oo isagu usan soo fasaxin. Waxa guriga, biilka gurigana wuxuu isagu raalli ka yahay mayo, cidna ma bixin karto, sadaqa ma siin karto oo dhaqaalihiisa cid kale ma siin karto. Ya waa yaab, soo maaha? Marka wakaasaa ha cibaadadiina waxaa la yidhi ninkeeda waa inay fasax ka qaadato iyo soonka. Soonka faralka maaha, waa soonka sunnaha ah weeye. Soonka sunnaha, soonka faralka cidna fasax ka qaadan mayso. Xadiiska afraad wuxuu yidhi: xadaثna Musadad xadaثna Ismaaciil akhbarana Tamimi can Abi Cuthmaan can Usama can الnabiy sal الله عليه وسلم qaala: qumtu calaa baabi aljanna fakana caamata man dakhalaha almasaakin waasxaab aljildi almaxbuusuun gayra ana asxaab annaari qad umira bihim ila annaar waqumtu calaa baabi annaar faida caamata man dakhalaha annisaau, buu yidhi. Waa xadiiska dumarku aad bay xadiiskan u dhibsadaan, aad iyo aad. Wuxuu yidhi nebigu, xadiiska Abu Hureyre wuxuu wariyey: qumtu, waa habeenkii micraajke, habeenkii micraajke jannada iyo naarta la tusay weeyaane, sida islaamku qabe eh. Qumtu calaa baabi ljanna, jannada albaabkeedaan istaagay buu nebigu. Fakaana caamata man dakhalahaa almasaakiinu wa asxaab ya waxaan arkay buu jannada albaabkeedaan istaagayoo waxaan arkay buu dadka gale inay yihiin masaakiintii wa asxaabuljadi almaxbuusiin, kuwii musiibooyinka qabay iyo masaakiintii iyo naafadii ayaa jannada ka buuxsamay buu. Dadka adduunka lagu dhibay, kuwii bariska qabay, kuwii naafada ahaa, kuwii lugaha la'aa, kuwii indhaha la'aa, kuwii magaranaysaa ya kuwii faqrigu la degay dhulka adduunka ku cadaabmay baa jannada ka buuxsamay bil aakhiro. Gayra ana asxaab annaari qad umira bihim ila annaar, laakiin naarta amar waa la amray kuwii naarta galay inay naarta lagu xareeyey. Waqumtu calaa baabi naari, naarta albaabkeedaan istaagay. Faidaa caamata man dakhalahaa annisaau, dadka naarta gelaya intooda badan dumar bay ahaayeen buu nebigu. Waa la yaab, soo maa? Waa la yaab. Marka waxa weyaan waa arrin lala yaaba weyaan. Away cadaaladda Ilaahay? Away cadaaladda Ilaahay? Maxaa dumarka naarta ku badiyey? Adaan kuu daynayaa su-aashaas inaad isweydiiso. Ka soco. Xadiiska kale wuxuu leeyahay: xadaثna Cuthmaan bin Lhaytham xadaثna Cawf bin Abi Raja can Cimraan can الnabi sal allah alيه wasalam qaala: طalactu fi ljanna fara'aytu akthara ahliha alfuqaraau وطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء. Xadiiskan kale wuxuu yidhi, waa xadiiska waa Bukhaari, waxa weeyaan 5198 weeyaan. Wuxuu yidhi nebigu: waxaa iطalactu cala aljanna fi ljanna, naar jannadan yaan isha saa u mariyey buu yidhi nebigu. Fara'aytu akthara ahliha alfuqaraau, jannada naa waxaa ka buuxsamay fuqarada ugu badnaa dadka jannada ka buuxsamay. Waطalactu fi nnaari, naarta ayaan isha mariyey, naartana waan arkay oo indhahan mariyey. Fara'aytu akthara ahliha nisaau, dumar baa ka buuxay naarta, dumar baa ka buuxay naarta. Dumarka maxaa naarta laga buuxiyey talo? Ya waa hooyada iyo hooyaday iyo walaasha iyo walaashay iyo xaaskaaga iyo xaaskayga. Maxaa ya Ilaahay, maxaa naarta looga buuxiyey oy galabsadeen? Nimankaa ka shar badan 1000 jeer naagaha ama dumarka, oo dagaal oogayaala oo dadka laaya oo xoolaha dhaca oo masaakiin caruurta agoontinimeeya. Dumar dagaal oogayaala maaragtay oo dagaal riday, dagaal sokeeyo dumar ridan weligii lama arag. Dadka victimka ahee musiibada ku dhacda dagaalka, raggu balaayaday ridaan, kuwa ku gubtana waa dumarka weeye. Haddana waka islaamka waxa weeyaan naartu ka buuxiye dumarka. Marka waxa weeyaan islaamku dumarka uma xaqsoorin, uma xaqsoorin. Hadalku waa sidaa, dumarka uma xaqsoorin. Shareecada islaamka dumarka umayna xaqsoorin, xuquuqdii dumarka ragga ayay gacanta u gelisay. Waa sidaa. Ya xadiiska kale waa xadiiska 5204. Wuxuu leeyahay: xadaثna Maxamed bin Yuusuf xadaثna Sufyaan can Hishaam can abihi can Cabdillaahi bn Zacma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: laa yajlidu axadukum imra'atahu jalda alcabdi ثuma yujaamicuhaa fi aakhiri alyowm. Wuxuu yihi nabigu, midkiin yuuna naagtiisa u garaacin sida addoonka loo garaaco.
Galabtiina uusan odhan ayaa soo dhawow aan kugu raaxayste. Intuu sida addoonka u garaaco oo jidhkeeda wada barariyo oo hilfaha u qaado oo garaaco sida addoonka u dilo, galabtiina yuuna odhanay ayaa soo dhawow, waa ahaa aan isu galmoone aan raaxaysane, iyadoo dilan dee. Laa, wuxuu yidhi, laa yajlidu axadukum imra'atahu, midkiin yuuna naagtiisa u garaacin jald alcabd. Yani inaad garaacda waa la ogolyahay oo wadribuuhunna baa la yidhi, sida addoonka ha u garaacin baa lagu yidhi, laakiin wax in yaroo naxariis naxariis u muuji. Laa yajlidu axadukum imra'atahu jalda alcabdi, sida addoonka ha u garaacin. Addoonka si naxariis darraa loo garaaca, soo maha? Waayo xuquuq ma laha. Waad gadi kartaa, waad iibin kartaa, qof baad siin kartaa addoonka. Marka addoonka xuquuq ma laho, sidii la rabaa loo garaacaa. Laakiin xaaskaaga sida addoonka ha u garaacin. Waad garaaci kartaa, laakiin sida addoonka ha u garaacin. Uma yujaamicaha fi aakhiri alyowm, galabtiina ha u galmoonin buu yidhi. Intaad gelinka hore garaacdood hilfaha u qacdood, ma garanaysaa, lug walbaba ka jabiso, subax galabtiina ha odhanaya soo dhawow, iyadoo, ma garanaysaa, aabaheed la gubay oo dakran oo balaaya ku dhacday oo ooyeysa. Waya ka soco xadiiska kale, 5206, wuxuu leeyahay: xadathana Maxamed bnu Salaam, akhbaranaa Abu Mucaawiya, can Hishaam, can abihi, can Caaisha radi Allahu canha: wain imra'atan khaafat min bacliha nujuusan aw ciraadan, qaalat hiya almar'a takunu cinda arajul laa yastaksiru minha fayuriidu طalaaqaha ويتزوج غيرها، تقول له أمسكني ولا تطلقني ثم تزوج غيري فأنت في حل من النفقة علي والقسم لي، فلذلك قوله تعالى: لا جناح عليهما أن يصالحا بينهما صلحا وصلح خير. Caaisha marka waxay tiri, waxay ka hadashay haweeneyda naashisada ah ee ninkeeda diidda, ninkeeda ku madax adagtee, markuu gogosha iyo galmada ka damca diida ee madax adag ee naashisa loogu magac daray shareecada Islaamka. Waxa weeyaan bay tiri, waa almar'a takunu cinda rajul, waa naag la qabo, yaktasiru minha, yastakthiru minha fayuriidu talaaqaha. Marka naago kaluu la guursanayaa, iyadana inuu furo ayuu doonayaa. Waytasawaj gayraha, naago kalena wuu la guursanayaa. Taquulu lahu, marka waxay odhan kartaa: amsiknii walaa tutalliqni, warniyahu hay furine, hay furine, hayso ya, uma tasawaj gayri, naa kalena iska guurso aniga, laakiin hay furin. Fa anta fi xillin min annafaqa calaya walqisma lii, nafaqadeeda iyo biilkayga waxba biil la haysiinina, laakiin hay furin. Waa tii la furay carmalada ahayd, yaan lay odhanina hay furin ayay odhanaysaa bay tiri. Nafaqana haysiinin, biilla kaama rabo, meherkana qaado haddaad doonto. Walqismaha, qismiga waa meherka weeyaan, meherkay qaado iyo dhaxalka waxaan xuquuq ku leeyahay o dhan qaado oo laakiin hay furin uun. Falidalika qawluhu tacaala: falaa junaaxa calayhima an yusaalixa baynahuma sulxan wasulxu khayr. Aayaddaasay soo deliishatay oo ah naagtu ninkeeda xuquuqdeeda intay uga dhaadhacda ayay odhan kartaa: niyo hay furin, aan kugu xidhnaado, meherkun hay kaa xidhnaad, laakiin nafaqana kaama rabo, meherna kaama rabo, waa tii lasoo furay un yaan lay dhihino, bulshada laygu ceebayna bay tiri. Ha, marka sidaas ayuu uga hadlay, magaranaysaa, nebigu uu dumarka uga hadlay. Marka cashirka halkaas ku joojinayaa, sidaas iyo isla socod wanaagsan.